Asalaamu calaykum. Najmudiin Erbakan waxaa soo gaaray su'aal isagoo maalin maalmaha ka mida kelmad jeedinaya. Ficilkan aad samaynaysa Maraykanka ma ogola, ayuu qof weydiiyey. Micnaha howlahan aad ku jirto, waxyaabahan aad ballan qaadayso, Maraykanka ma ogolo. Haddaba isagoo xanaaqsan ayuu jawaab siiyey qofkaas su'aasha soo weydiiyey. Wuxuu yidhi, micnaha maxaa iga galay Maraykanka? Waxaan ahay mas'uul Turki ah. Maxaad ka wadaa micnaha arrinkan Maraykanka ma ogolo? Maraykanka micnaha maxaa meesha keenay? Haddii aan fulinayo awaamirta jenaraalada Ameerikaanka, anigoo mas'uul Turki ah sheeganaya, micnaha waxay ka dhigan tahay in aan naftaydana been u sheegayo, shacabkaygana been u sheegayo, yani aan ahay qof micnaha been ku nool, khiyaali ku nool. Haddii waxa Turkiga aan ka samaynayo micnaha idan aan ka qaadanayo jenaraal Amerikaana. Wuxuu yidhi micnaha arrinkaas shay caqligala ma aan.
Efendim, Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?
Dabcan midaas waa farqiga u dhexeeya markaad tahay mas'uul dhab ahaantii ummaddiisa matalayo, yaqaanana waxa uu yahay, iyo safiir ummad kale u joogo dalka uu afkiisa ku hadlo, awaamirtoodana fulinayo, weliba ku faraxsan xaqa dhabtana u arko fulinta awaamirta ninka qalaad, oo arka adduunkan micnaha sidaas inuu yahay ummad sabool ah, tabar daran, iyo ummad cad oo adduunkan iskale, micnaha adduunkan inuu Ilaahay sidaas u abuuray aaminsan. Adiga in lagugu talagalay hoosaynta, in lagugu talagalay gaajada, in lagugu talagalay tahriibka iyo faqriga iyo saboolnimada iyo arradnaanta in loogu talagalay. Asaga ka mas'uulkaasna adduunkan waxa uu u imaaday uu yahay micnaha inuu fuliyo awaamirta ninkaas cad, shacabkiisana uu ku noolaado xaaladaas micnaha saboolnimada aadka u adag. Micnaha wuxuu aaminsan yahay adduunka inuu sidaas yahay, qadartiisa micnaha inay sidaas tahay. Waa qanaaco 100% uu aaminsan yahay. Najmudiin Erbakan wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga 1996 ilaa 97dii, waqti aad u yar. Wuxuu aaminsanaa xadaaradda Islaamka, micnaha in annaga ka muslimiin ahaan aanan galbeed ahayn, galbeedkuna uuna annaga ahayn, ummad walbana ay fiirsanaysa micnaha maslaxadeeda, ayna jirinna ummad ay qusayso micnaha xaalka ummadda kale. Wuxuuna xoogga saari jiray horumarinta dhinaca dhismo hoosaadka gudaha hoose ee dalka, buundooyinka, waddooyinka, garoomada. Waxaa jira hadal uu yidhi oo ah, magaalo walba waxaan ka dhisi doonaa garoon diyaaradeed oo qofka uu ka degayo. Laakiin 1997dii ayuu cilmaaniyiinta afgembi kala kulmay, eeduna ahayd waxaad ka ridowday afkaarta cilmaaniyadda Turkiga ayaa lagu eedeeyey, macnaha ma qiyaas kartaa. 2011kii ayuu si dabiici u geeriyooday Erbakan, waxaana loo sameeyey janaaso aad u weyn Turkiga iyo caalamka Islaamka kaleba.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Eski Başbakanlardan Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın cenazesi Atatürk
Laakiin sababta aan mawduucan u samaynayna maanta waa waraysi 2003dii lala yeeshay Najmudiin Erbakan, micnaha qiyaasaad uu bixiyey dagaaladii waalida Bush markii ay hurayeen ayay ahayd, oo ah dabcan micnaha qiyaasaadka asaga ama sida uu arko shay uu arki karo qof walba oo alifbaatada diintiisa iyo taariikhdiisa iyo ummaddiisa fahansan, micnaha inaysan jirin dowlad ay qusayso ama hal ilbiriqsi ku bixinayso ama hal senti oo hantideeda ku bixinayso maslaxadda ummad kale. Micnaha markaan ka hadlayna dowladahaas, ummad muslima gaar ahaan, haddii ay tahay amni, haddii ay tahay nabad, haddii ay tahay dowladnimo, haddii ay tahay horumar kale, micnaha dowlad galbeed ah oo hal waqti hal ilbiriqsi waqtigeeda ka mida kugu bixinaysa ma laha. Umana baahnid aslan in aad tahay khabiir, in aad 80 sano gaartay, in aad umuuraha siyaasadda, culuumta siyaasadda aad fahmayso. Keli wax kugu filan macnaha da'daadu inay tahay 10 sano, taariikhda adiga Soomaaliyan aad taqaano, diintaadana wax yar aad ka taqaano, si aad u fahanto adduunkan sida uu u socdo iyo saaxiibka dhabta ah iyo cadowga dhabta, macnaha si aad u fahanto. Mawduucan ayaan ka hadlaynaa maanta, waraysigan iyo xoogaa arrimo ku aadan dhinaca mas'uuliyiinta xukunka Trump ka mid ah maanta mar walba ay ku soo celcelinayaan afkaar diini ah, diini ah, diini ah. Waxaan kula wadaagi doonaa safiirka Maraykanka u fadhiyo Quds, Tel Aviv, micnaha Quds waa kii ka dhigay caasimad u fadhiyo, Mike Huckabee, oo ah baadari aad u malaynaysa macnaha inuu khilaafo Kiristana ka hadla ayuu leeyahay Trump. Yani fiir, waa safiir Amerikaana oo leeyahay Amerikaanku isweydiinayaan leeyahay macnaha casrigeen online uu leeyahay macnaha khaadimkaada mutiica, Ilaahay ayaa ku jecel, awaamirta Ilaahay fuli. Waa safiir Maraykan, dowlad micnaha cilmaani sida la dhaho, laakiin aad is leedahay micnaha khilaafo Kiristan Sayuuni ayuu matalaya. Mawduucna ayaan ka hadlaynaa markale maanta. Cumar Inshaar iyo ahlan wasahlan. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso Soomaali leedahay, kana howlgalay Nairobi, Kenya.
Waxay wadaan oo gabagaba maraya maanta laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad ka sii gadan karto ila sawir mudane 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, 4 qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo, 5 qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martidana uu la socdo. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalkaada meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, aad fahmayso. Nidaamka lacagta lagu bixiyana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa 3 sano. Guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana waa lagugu wareejinayaa. Ha ka labalabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan, adigoo u sheega weliba in Cumar Inshaar uu kusoo diray. Haddaba kusoo dhawaada mawduuceena maanta, qodobkan aan ka hadlayno. Kadib dhicitaankii Ciraaq, Bush iyo isbahaysiyadiis macnaha waxay faafinayeen afkaar ah oo dabool micnaha ay ka dhiganayeen in dalka Ciraaq tusaale u noqon doono dunida muslimka. Micnaha waxay leeyihin waxaan samaynaynaa waddan horumarsan dhaqaale ahaan, xorriyad, musuq maasuq aanan lahayn, micnaha nuskho islaami Jabaan ah. Sidaas ayuu Bush faafin jiray in dunida muslimka kalena ay micnaha u arki doonaan tusaale fiican oo lagu daydo, bal shucuubtu ay dalban doonaan Maraykanka inuu soo farageliyo si hogaankooda uu u rido, kadibna ay u noqdaan sida Ciraaq oo kale. Micnaha sidaas ayuu ku taamayay. Micnaha shay Jabaan oo kale ah oo maslaxada Ciraaq, maslaxada micnaha Israa'iil ka shaqayn doono, masaalixda galbeedkana matalayo in dalka Ciraaq ay ka samaynayaan. Laakiin Erbakan asagoo ka jawaabaya arrinkaas, micnaha shaygaas Bush micnaha uu faafinayay laakiin dhab ahaantii uuna aaminsanayn, ayaa wuxuu yidhi micnaha Bush wuxuu ka tirsan yahay koox aaminsan nooc bug oo kiristaaniyadda ka mid ah, micnaha shay loo sameeyey ilaalinta masaalixda Israa'iil. Asaga iyo isbahaysigii uu hogaaminayay iyo aabbihii ka shakhsi ahaan, micnaha wuxuu yidhi sidaas ayay aaminsan yihiin, kumana socdaan si caqlaani ah ee waxay ka duulayeen ayuu yidhi micnaha afkaar xag jir waali ah. Aslan Bush markaan hadda ka hadlayna, George Bush wuxuu aaminsanaa micnaha sidaan waxay kadib arki doona adduunka aslan inuu dhammaan doono 2010kii wixii ka horreeyey, in dagaaladii Armageddon ay dhici doonaan, Israa'iil shaweyn ay dhalan doonta. Micnaha afkaar noocaas ayuu ku socday. Aslan hadda Bush markii laga hadlaayana, micnaha taariikhda madaxda Amerika soo martay markii laga hadlayo, afkaartan markii laga soo tago waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay micnaha madaxweynaha ugu doqonsan, micnaha caqli ahaan, yani xitaa afkaar uu aaminsan ma ahan, micnaha caqli ahaan inuu yahay mid ka mid ah, bal xitaa Trump uu ka doqonsan yahay ayay dhahaan. Micnaha siduu u dhaqmaayey, ummadaha uu burburiyey, duulaanada uu qaaday, inuu yahay micnaha madaxweyne doqon ah. Micnaha ila sawira mudane iyo marwo, micnaha shay sidaas ah ayay dad annaga laga yaaba naga mida u yaqaanaan beesha caalamka, micnaha aaminsanaayeenna, aaminsan yihiinna micnaha generaalkaas sahyu saliibiga Ameerikaanka ah in uu ummad muslima wax kusoo kordhinayo ama uu ka shaqaynayo micnaha shay quseeyo ummad muslima sida adiga ka Soomaali oo kale. Erbakan wuxuu yidhi micnaha Bush wuxuu aaminsan yahay ayuu yidhi in 2000 iyo waqtigaas dabcan 2001da ilaa 2007dii inta u dhaxaysa micnaha ay dhici doonto, uu dhici doono dagaalka lagu magacaabo Ormajiduun ay ama Harmajiduun, oo uu ku tilmaamayo micnaha Erbakan sida uu leeyahay nin waalan oo khuraafaad rumaysan. Micnaha aslan waan garanay, ma rumaysan tahay in Maraykanka uu ku ekaan doono ayaa la weydiiyey micnaha Erbakan dalka Ciraaq inuu ku ekaan doono. Wuxuu yidhi dabcan waxay meesha ka saari doonaan marka koobaad, ujeedka koobaad, ujeedka ay leeyihiin waa inay meesha ka saaraan dhammaan awoodaha ugu muhiimsan gobolka, dowladaha ugu muhiimsan gobolka, shay walba oo khatar ku ah Israa'iil micnaha inay meesha ka saaraan, iyo cid walba oo ku fikiri karto in ay loolan dhab ah micnaha la geli karto Israa'iil, haddii uu yahay Turkiga, haddii uu yahay Sacuudiga, haddii uu yahay Iiraan, Ciraaq, aslan dowladdii ugu muhiimsanayd ahayd dowladahaas micnaha ama inay burburiyaan ama inay daciifiyaan ay ka dhigaan micnaha dowlado aan wax miciye lahayn. Way daciifin doonaan Sacuudiga ayuu yidhi, waana sababta uu Maraykanka micnaha u imaaday ayuu yidhi Ciraaq, ugana sii horreeyey Afghanistan. Laga yaabo dadka sidoo kale taariikhdooda iyo diintooda aanan aqoonin micnaha duulaanada galbeedka waddamadaada ee dunidaada burburinayo, shacabkaadana uu tahriibayo, laga yaabo inay u yaqaanaan dadaalka caalamiga la dagaalanka argagixisada u yaqaanaan. Uu yidhi aslan Erbakan sababtay Afghanistan u tageen, Ciraaqna u imaadeen, micnaha waa burburinta ummaddan, wax kale ma ahan. Ujeedka ugu muhiimsanna wuxuu yidhi waa Turkiga. Micnaha Ciraaq markay burburiyaan, Iiraan haddii ay awoodaan, Sacuudigana ay daciifiyaan, micnaha ujeedka ugu weyn ee ay leeyihiin waa Turkiga. Xadaarad, taariikh, khilaafadii islaamiga ugu dambeysay, waxyaabahaas ayadoo la fiirinaya, micnaha wuxuu yidhi yani ahmiyad weyn ayuu sahyo saliibyada caalamiga ay u leedahay micnaha dalka Turkiga inay burburiyaan. Waxayna ku socdaan ayuu yidhi micnaha aniga kaa awood badan, Yani iyo adeegsiga awood mufrida, micnaha awood xad dhaaf ah. Yani waad aragtay hadda meel markay duqeeyaan ama duulaanada hadda Gaza oo kale, yani Israa'iil oo iyaga matalayso, dagaaladii Ciraaq oo kale, bambooyinka, yani Falluuja waad aragtay waxa lagu sameeyey. Wax badan aan ka hadalnay in sun lagu garaacay. Duqeyntii Ciraaq haddii aad fiirsato, duqeyntii markay bilaabanaysay, micnaha magaalada gantaalada ku hoobanayo, micnaha ciidanka Ingiriiska siduu u galay Basra oo kale, Umu Qasr wixii ka dhacay Ciraaq, micnaha adeegsanayn awood mufrid ah, si xun inay u adeegsadaan hubka. Mudane ay marwa, muuqaalkan aad ayuu ugu faafay internetka saacadihii lasoo dhaafay. Xubin Congress American caana dabcan, Ted Cruz lagu magacaabo, oo rumaysan isla afkaartii Bush uu rumaysan, hadduuba kasii xumayn aslan. Macnaha wuxuu yidhi waxaan rumaysanaya ka diin ahaan qof Kiristan ah in Ilaahay barakaynayo qofkii Israa'iil barakeeya, nacladaayana qofkii Israa'iil naclada. Macnaha sidaas ayuu aaminsan yahay.
Growing up in Sunday school, I was taught from the Bible, those who bless Israel will be blessed, and those who curse Israel will be cursed.
Micnaha waa mas-uul American, dowlad micnaha sidaan arkayno ama dhahaan cilmaaniyaad ku dhisan, micnaha fikirkaas ayuu ku socdaa. Waa xubin Congress American. Israa'iil qofkii barakeeya, hub siiya, dhaqaalo siiya, mawaaqifteeda garab istaaga, micnaha Ilaahay ayaa barakayn. Micnaha sida adiga aad u aaminsan tahay oo kale, waddada adiga socdo oo kale haddii aad qashin ka qaado, micnaha inay imaadat aladaa can ariiqi sadaqa ay tahay. Agoon aad siiso hanti, micnaha aad madaxa ka salaaxdo, aad sadaqa la baxday ay tahay, micnaha shay fiican aad u aragto, sidaas ayuu u arkaa. Micnaha ma qiyaasi kartaa in dilka carruurta, dumarka, daanta micnaha marka Gaza markaan ka hadlayno ay tahay micnaha burburintaas oo u arka shay micnaha ilaahigooda ay ugu dhowaanayaan. Micnaha canugaas yarka aad ka naxaysa adiga, qoftaas dumarka aad ka naxayso, yani isaga hadda Ted Cruz oo kale iyo dhammaan yani hadda Maraykanka cidda hogaaminaysa waa naqaanaa, micnaha ay ku faraxsan yihiin. Adigana waxaa laga inaad ka sugayso inay wax kugu soo kordhiyaan ama micnaha shay doqonnimo aslan. Yani wallahi ana markaan yani xitaa ana markaan ka hadlay, micnaha markaan leeyahay qof ayaa aaminsan in dowladahaas galbeedka ay wax nagu soo kordhinayaan, micnaha sidii kelmadaha inay imudmudayaan oo kale, sababtoo ah yani shay micnaha shay caqli gala maahan. Micnaha ila sawir qof yidhi dhurwaa ayaan anaga dhurwaa ariman anaga dhurwaa, micnaha dhurwaa ayaan arigayga ku aamin si uu iigu ilaaliyo, micnaha shay macquul ma aslan. Fariintan waxaa Trump u diray Mike Huckabee oo ah baadari ahna sidoo kale safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiyo, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya. Micnaha fariin aad leedahay, micnaha xilliyadii horaa, xilliyadii dagaaladii lagu magacaabay Crusadeka ayaa la soo diray, uu ku bilaabayo micnaha adeecaha mutiica ah, u adeegahada mutiica ah, adiga mudane madaxweyne, Ilaahay hadalkiisa fuli. Micnaha wuxuu yidhi samadaa kula hadlayso, samadaa kula hadlayso. Trump oo layra ammaanina maxaad u malaynaysaa meel walbuu kusii faafiyey. Samadaa kula hadlaysa ee Ilaahay awaamirtiisa maqal, dagaalka kusoo biir. Yani xataa markaad dad u fiirsato labadan keliya ma ahan, Mike Huckabee ama Ted Cruz ma ahan, waad arkaysaa in ay kelmadaha ay adeegsanayaan diintooda iyo afkaarta ay aaminsan yihiin oo ay kusoo celcelinayaan in ay dagaal diimeedkaas ku jireen. Marka midaas waa midaas. Mowduuca dhan waxaa kuu soo koobay, Allah u naxariistee, Najmudiin Erbakan, in adiga aad tahay Soomaali aadan Maraykan ahayn, in adiga aad tahay Soomaali Ingiriis aadan ahayn, Ingiriisna ayna qusaynin maslaxadaada, aadan isku afahayn, isku meel aadna wax ka galay aysan jirin. Ummadahaasna adiga ka muslim ahaan, yani generaalkaas Amerikaanka kama cabsi qaba berri yani ninkaas ku nool Bujumbura inuu noqdo dowlad xadaarad loo awood leh, laakiin adiga ka Soomaaliyan wuu kaa baqaya, sababtoo ah macnaha xidid dheer ayaad leedahay, xididkaada hoos ayuu ku jiraa, macnaha awood ayaad leedahay, laakiin weli kumaad si fiican dhab ahaantii ugumaadan baraarugin. Maalinkaad ku baraarugto awooddaada iyo xididkaada, taariikh ayaad leedahay, macnaha asal ayaad leedahay, asal iyo farac ayaad leedahay. Marka ma jirta cid micnaha Maraykan wuxuu ku arkaa cadow ayuu ku arkaa, wuxuu ka baqaaya adiga Soomaaliga isu malaynaya macnaha inaadan waxba ahayn, wuxuu ka baqaya macnaha maalin inaad madaxa kor u soo qaaddo, maalin madaxa inaad kor u soo qaaddo ayuu ka baqaaya. Laakiin laga yaaba in lagaa dhaadhiciyo macnaha waxba inaadan ahayn aslan, adiga ay ku saacidayaan, maad gaajaysan tahay, ay u imaadeen macnaha inay adiga ku taageeraan. Macnaha arrinku sidaas ma aha. Sida uu qiyaasay Najmudiin Erbakan saacadihii lasoo dhaafay, waateen arkaynay Maraykanka inuu duqeeyey xarumo ka mid ah Iiraan.
Xarunta nuclearka ee ku dhex taalla micnaha buur dhexdeed oo lagu magacaabo Fordo, Asfahaan iyo Natanz, micnaha meel saddex meelood ayuu ciidanka Maraykanka duqeeyey. Allahu aclam micnaha gobolka waxa sugaya, xitaa sida Ruushku ay lahaayeen ishcaac, sida micnaha Chernobyl inaan ka hadlayno oo kale 86dii oo saameyn aanan caadi ahayn yeelatay, ilaa 3 milyan oo qof saamaysay. Adduunka yani hadda wadamada Khaliijka markaad fiiriso, nasiib xumo adduunka ma jiro dowlad ogol micnaha deriskeeda xitaa khilaaf haddii uu kala dhexeeya in micnaha dagaal uu ka kaco. Micnaha hadda Maraykanka ma ogolo mana aqbalayo dowlad in ay Mexico ku duusho ama xitaa ay ku duusho Canada, asagoo og micnaha natiijada ka dhalanaysa. Laakiin annaga waxaa laga waaba u sacbinaynaa aslan, bal dalkanaga gudihiisa waxa lagu samaynayo awoodaha shisheeye ay ku samaynayaan ayaan u malaynaynaa, micnaha dadka qaar ay u malaynayaan sidii wax micnaha maslaxadanada inay ku jirto oo kale. Marka caqliyadda dadka qaar ay aaminsan yihiin dunida muslimka maanta runtii yani waa mid cajiiba, taariikhda bini aadamkana aanan soo marin. Dhab ahaantii waa shay taariikhda bini aadamka aanan soo marin, micnaha caqliyadda noocan oo kale. Mawduucan intaanu ku egayay Cumar Inshaar, ya ahlan wasahlan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.